Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqashay geesigii garabka waayey ama geesigii garabkiisa ay ka baxeen walaalihiisa? Waa askarigii ilaalinayay xabsiga ka hor inta aan la dilin. Sidaasa loo dila, laakiin raggii oo hubkoodii wata ayaa qoriga ku qabtay ayagoo raba kana dalbaaya furaha inuu ku wareejiyo, siday marka xabsiga isaga furaan kadibna ay u baxsadaan. Laakiin maxaa dhacay? Cabbaar ayay doodeen ayagoo qoriga ku haya. Meesha waxaa ka muuqata dabcan inaynu u dhoweyn ama in xeendaab uu dhexdooda yaalay oo ay iska arki karaan, laakiin aynan ku gaari karin oo kale ayaa muuqatay. Almuhim, siday ahaataba, wuxuu marka sameeyey furihii intuu qabtay ayuu ilan gacantuu ku hay dabcan, qabtay ma ahane wuuba hayeba, ayuu derbiga ka tuuray. Markaasi asagii toogteen, meeshay ku dileen. Bal hal mar Taliye Shub oo arrintaa ka hadlaya dhegeyso.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Ya furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan?
Hadalkan si fiican u fahan. Macnaha kaas ma u malaynaysaan, yani askarigii la dilay inuu asaga ka dambeeyey wixii xareeyey, yani hubkii na lagu dilaayo meesha lala galay? Yacni dowladda waxay qirsan tahay hubkan in meesha la geliyey, weliba ay askar kala geliyeen, oo asagana daacadnimadiisa iyo dadaalkii uu dadaalay ay sababsatay inuu dhinto. Yaa geeyey? Yaa geliyey? Askartii dabcan arrintaa ka dambeysay ama mas-uuliyiintii waxaa doonta ku tilmaane, halkay ka baxeen? Aaway? Halkay joogaan? Okay, hadalka uu soo wadase, laakiin bal hal mar asagana aan dhegaysano.
Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisuu dalka u huray. Hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taaladaan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Arrinta marka isweydiinta la waxay tahay, mataale in loo dhiso mudan yahay ama uu u baahan yahay, ama in dabcan cadaalad uu helo, ciddii arrintan ka dambeysay in la helo kow, dabcanna familkiisa in loo gargaaro. Laakiin dhaqankan liitee xun ee gaalada dhinaceeda nooga yimid aaduu noo saameeyey. Taalaa loo dhisaya lagu dhahaa, taalaa loo dhisaya. War kharashkaas taalada aad ku bixinaysaan maad ku bixisaan familkiisa? Maad ku baartaan, cadaaladda ugu raadisaan? Dad waaweyn ayaa meesha ka shaqaynaya, dabcan ilmo kama shaqaynayn. Dadaa soo fasaxay waxan, dadaa ka dambeeyey arrintan inay dhacdo, dadaa ka dambeeyey oo maxaabiista mujrimiintii ku jirtay la shaqaynayay. Halkay ku dambeeyey? Baaridaa loo diri doonaa, baaridaa loo dirayaa, waan arki doonaa halkaasi ka dhacaysa. Yacni Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u joogaynaa inaan isku sasabno waxaanan jirin oo been ah. Ninkaa geesi u ahaa, garab waayey shaleto ka hor intaan la dilin. Haddana dabcan yuunan garab weyn. Ilaahay ka baqa askaray, Ilaahay ka baqa mas-uuliyiina, Ilaahay ka baqa. Garab yaynan weynin familkiisa. Familkiisa cadaaladay doonayaan, asaga iyo dabcan ummadda Soomaaliyeed cadaaladay doonaysaa, oo ah in taala la dhisa ma doonaysa. Waxay doonaysaa cadaaladda aan rabno wax weeyaan: mujrimkaana waxaan sameeyey, dambiilahana arrintan ka dambeeyey, waa la soo qabtay, intaa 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 ayaa lagu haya caddeen ah, waxa oo ciqaab an wuu muteystay, waa intaas. War caalamka waxyaalaha lagu kala badbaaday, khaasatan caalamka la leeyahay waa horumaray ee aan tuugsan habeen iyo maalin, ee dowladdeena biila, adinka idin biila dowlad haddaad tihiin, lacagta halkay ka keeneen oo ay ka timid? Ogow marka, cadaalad haddii la helo wax walba Ilaah barakaynaya. Nacam, waa sidaa. Gaalka oo gaalka ah hadduu cadaalad iyo wanaag uu ku dhaqmaayo, dadkiisa uu u kala eexanayn, uu cadaalad ku dhaqaayo, waa kaasaa noloshooday ka muuqataa. War Ilaahay ka baqa. Taalo waxba uma tarayso. Taalo iyo yani waxaa la isku baasbaasiyeynayaa wax aan waxba ahayn loona joogin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha Soomaaliyeed ee taalooyinka habeen imaan nala daba ordaaya, ummaddiina ay gaajaysan tahay, waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaalina ay ila qabaan, aan aaminsanahay inay ila qabaan in familka askarigaasi sida askar hore aan u aragnaba ay u gaajaysan yihiin. Macnaha askar hore waxaan aragnay dhaawacantay, dhimatay, familadooda social media loo tuugsanayo. Imisaana la soo xiriira, wallaahi imisaana la soo xiriira oo habeen imaana codad noo soo dira, sawiro noo soo dira, darajooyinkiisa noo soo dirana tusa. Marka meeshii aad xaqa samayn lahaydeen ee aad samayn lahaydeen arrinta saxda ah ee maangalka aad samayn lahaydeen oo ah inaad asagii, maadaama uu sidaa ku baxay, qadartiisana ay ahayd, familkiisa iyo caruur hadduu ka tagay iyo waalidkiisa iyo ilaan askariga badanaa familow biilaa, askar badanoo yani Soomaaliyeed Familay biilaan, 100-kaa dollar ay qaataan, 200 dollar ay qaataan, shilinka ay qaataan ay familo wallahi ka biilaan. Qaar ayaa familkooda, hooyadooda iyo aabahooda iyo eedadooda iyo ayadooda iyo dhammaan iyo caruur iyo xaas iyo wixii ay lahaayeen oo dhan iyo yani labada boqol ay u fadhiyaan ama boqolka iyo wixii lamidka ah. Kiyaa tagaaya, marka uu tago meeshii familkii laga warhayn lahaa ayaa waxaa laleeyahay sidan. At least waaba kii ugu fiicnaan dhihi karaa la xusuustayba in la dhaho yani taa loola dhisay ugu yaraan waaba kii keliya aan maqalnay. Geesi uu ahaa xaqiiqatan, garabkiisa ay ka baxeen raggii saaxiibadiisa ahaa, raggii hubkaa soo geliyay meeshaasi. Fadlan yaan lagu maaweelin ummadda Soomaaliyeedna, yaan dembi laga sii gelin oo ah in la dhaho waa la baarayaa oo aanan waxba loogu maqnayn. Sidaa darteeda dabcan waan bogaadinayaa in la xusuustay oo cadaaladna in la raadiyaan doonaynaa, taasaan ku baaqaynaa, af dheerna aan ku leenahay nin geesiyow ahaa. Dadka noocaas oo kale ah way nagu jiraan, dadka cadaaladda iyo xaqa iyo waddankooda jecel way nagu jiraan, dadka laaluushta aanan qaadan way nagu jiraan, bal geesiyaalaa nagu jiro kanoo kale ah, asagoo qori lagu haayo, dhiig iyo cabye ay qori ku hayaan, diiday inuu wixii ay rabeen uu siiyo. Waxaa laga yaabi lahaa inkastoo tiis ay gashay, haddii uu furaha siin lahaa inaynan taabteen ayaa laga yaabi lahaa, laakiin wuxuu ku adkaystay tiisa dabcan oo gashay sidaas oo kale inuu dagaalamo diido. Ayagana waxay abaalmarin aga dhigeen inay nafta dhaafiyaan. Soomaaliyey, taliska booliiskow, dowladda Soomaaliyeeday, adinkana abaalmarin aga dhiga ninkaasi daacadda ahaa ee sidaa nafsadiisa ugu horay dadkiisa inaad wax tartaan, khaasatan familkiisa dhow inaad wax tartaan. Hadduu caruur leeyahay ka warqabtaan, xaaskiisa ama xaasaskiisa ka warqabtaan, waalidiintiisa ka warqabtaan, ummadda si ay dabcan idin aaminto ay u dhahdo. Xataa at least askarta idinla joogta ayaa dabcan rajo galaysaa, laakiin markay arkaan kanaa dhintay, shaqo laguma lahan, dhaawacmay, shaqo laguma lahan, waa niya jab. Allah idin barakeeyo, intaas Ilaah idin waafajiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.